Muuqaalka maanta waxaan jeclahay in aan uga hadlo saddex su-aalood oo qofka mar walba loo baahan yahay in uu isweydiiyo, maskaxdiisa iyo qalbigiisana uu ku hayo. Saddexdan su-aalood waxay ku siinayaan caddayn, clarity ayay ku siinayaan, waxayna kuu fududeynayaan oo ay kuu sahlayaan waddada aada u socotid iyo noloshaada waxa aad ka rabtid iyo shaqada aad ku jirtid in aad mar walba aada caddaysato, aada taqaano, aada ogaato, hadaf iyo aragti in aad ka leedahay. Su-aasha koowaad waxaa weeye "What" ama "Waa maxay?" Markii aad isweydiiso "Waa maxay?", yacni waxaad raadinaysaa cilmi inaad hesho, waxaad raadinaysaa xog inaad hesho, waxaad raadinaysaa macluumaad inaad hesho, waxaad raadinaysaa wax kaa qarsoonaa in laguu sheego. Haddii laguu soo bandhigo arrin ganacsi ah, isweydii "What?", waa maxay waxa kan? Data ama xog ururi. Haddii laguu soo bandhigo arrin mashruuc ah ama shaqo ah, isweydii "What?", arrinkan waa maxay? Xog baan uga baahanahay, ii sheeg oo ibar. Cilmi iyo aqoon ayaad raadinaysaa. Su-aasha labaad waxaa weeye ee aad u baahan tahay mar walba inaad ogaato "How", sidee. Sidee markii aad isweydiiso, waxaad ogaanaysaa ama aad raadinaysaa tallaabooyinkii aad qaadi lahayd, waddadii aad mari lahayd, sharciyaddii aad qaadan lahayd oo markaas waxaa weeye aad mari lahayd. How sideedaba waxaa weeye tallaabooyinkii markaas ku hor yaalay oo aad u baahnayd si markaas hadafkaas ama aragtidaas aad u hesho inaad qaadatid. How waxay ku siinaysaa processkii iyo procedurekii ayay ku baraysaa, waad ku ogaanaysaa. Noloshaada how waxay ka tahay su-aal aada muhiim ugu ah. Wax walboo laguu soo bandhigo waxaad weydiisaa "How?", sidee ayaan hawshan u sameyn karaa? Tallaabooyinka laga rabo inaan qaado maxay yihiin? Xaggee ka bilowdaa? Xaggee ka bilaabaa? Xaggeena ku dhammeeyaa? Su-aasha saddexaad ee muhimka ah, wax walbana ay ku salaysan yihiin, loona baahan yahay inaad ogaatid, waxaa weeye su-aasha ah "Why?", sabab. Adduunka wax walba waxay ku dhacaan qaabkii loogu talagalay. Wax walba waxay ku dhacaan doorasho, wax duruufo. Wax walba waxay ku dhacaan doorasho, wax duruufo ku yimaaday ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka inaad isweydiisid "Why?" Why markaa weydiiso, waxaad ogaanaysaa xikmadda waxaan ka dambeeyey, sababta loo sameeyey. Yacni waxaad ogaanaysaa wixii markaas jiray iyo waxaan loo sameeyey loona isticmaali doono. Xigmadda waxa ay tahay ayaad raadinaysaa. Wax walba oo markaas waxaa weye laguu soo bandhigo ama aad rabtid inaad samayso, waxaad weydiisaa "Why?", sabab. Markaas ayaad ogaanaysaa waxa kani loo sameynayo ama loogu talagalay in loo sameeyo. Saddexdaas su-aalood waa saddex su-aalood oo muhim ah, nolosheennana aan u baahannahay mar walba inaan isweydiino.